Da'weyne dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Midka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale.
Ma tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya? Waa barnaamijkeenni Daldhis oo TV-ga Somali Cable ugu talagalay inuu uga qayb qaato boorinta iyo dhiirigelinta dalkeenna. Haddaba waa maxay doorka looga baahan yahay mas-uuliyiinta Soomaaliyeed?
Haddaanan annagu qashinka iska xaaqin, haddaanan annagu jidadka nadiifin, haddaanan annagu guryaheenna rinjiyeysan, haddaanan annagu soo celin bilicdii qarannimada ummadda Soomaaliyeed, cid noo soo celinaysa ma leh.
Waase maxay doorka looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed?
Dhallinyarada aan tahriibayday oo rabay inay Yurub u tahriibaan oo meelo kale u tahriibi jiray oo badaha ku dhima jiray, inay waddankooda fahmaan muhiimadda uu leeyahay oo ay arkaan waddankoodii qurxoon oo bilicdiisa ay dhallinyaro soo celiday, kadibna ay waddankii wax ka quruxsadaan, ayaguna ay joogaan.
Sidee baan ku higsan karnaa himilooyinkeenna?
Ciidankeenna inuu noo tababaran yahay, ciidankeenna in aan dhaqaalaysanno oo aan siino waxay u baahan yihiin, mushaaharadooda ay kow ka tahay, caafimaadkooda, kii dhintana carruurtiisa aan ka warqabno.
Muwaadinka Soomaaliya oo adigu doorkeebaad ka cayaari kartaa horumarinta waddankeenna?
Hadda khamiis kasta caaday noo tahay aan nadiifino waddankeenna, wax kastana aan barno. Waxaa la yidhaha iskaa wax u qabso.
Haddaba haddii aad tahay qof dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya, goobtu waa kuu furan tahay, adigaana marti ka noqon kara barnaamijka Daldhis galab walbo Jimcaha. La soo xiriir, waa daldhis@somalicable.tv.
Kan dejiyey aqoonto dadku ka aflaxa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan aad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamijkeenii Daldhis aan aalaba galab walba Jimcaha xiliyadan oo kale aanu hawada idin soo marin jirnay. Barnaamijkan oo aad sidaad ku taqaanaanba ah barnaamij lagu boorinayo laguna dhiirigelinayo inay dadku dalkooda dhistaan, dantoodan raacdaan, ayaan galab walba waxaanu kusoo martiqaadnaa shaksi aan isleenahay aleelaha dibudhiska dadka iyo dalkaba doorkiisa ayuu ka qaatay. Waa nagii niri, warma tahay qof dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya? Waxaan oran karaa aleelahay galabta ayuu garabkayga bidix fadhiyaa. Martideeda galabta waa Injineer Cabdulaahi Axmed Maalin oo ah injineer ku takhasusay cilmiga combyuutarka, dalka iyo dadka wax badan u qabtay. Asaga ayaanu ka wareysan doonaa. Cabdulaahi muxuu ugu noqday wadankii, muxuu ka qabtaa, maxaa ku dhaliyey, muxuu ka faa'iidaa, asaga ayaa noo taataaban doona. Idinku bartayda Facebook waad kusoo diri kartaan fariimihiina, taleefonka waad soo diri kartaan haddii aad su-aal inaba khusaysa cilmiga computer science-ka. Galabta macalinkii dhamaabaa noo jooga, Injineer Cabdullaahi, soo dhowow, araggaaga noo abshir.
Aad iyo aad, Abukar Cawaale, aad baad umahadsan tahay fursadda qiimaha leh aad barnaamijkaada Daldhis ii siisay, oo runtii barnaamij qiimo aada weyn bulshada Soomaalida meel kasta joogaan ugu fadhiya. Waana aaminsanahay in macnaha dadka in macnaha aad keentanayeen kuwa dalkoodii mataqaana wax u qabtay, kuwa macnaha badan ay imaan doonaan oo ayagana dalkooda wax u qabto oo jecel barnaamijkaas sideeda korta inay yimaadaan maalin maalmaha kamid ah.
Insha Allah. Injineer Cabdullaahi, waxaa lagu ogaa runtii wax badan ka qabatay halkan dhinaca IT-da, iskuulo badan baad bariga London, galbeedka London, ilaa iyo hadda dhalinyaro badan soo saartay oo maanta adduunkii u wada shaqo tegay. Waxaad haddana go'oosatay inaad wadankii dib ugu noqoto. Maxaa kugu dhaliyey adigoo nolol degan oo raaxa la haysta, income fiican haysta, inaad Soomaaliya inta ku noqoto, kulaylkii iyo qoraxdii, jaamacadaha wax ka dhigto? Why?
Runtii Abukar, mahadsan tahay, laakiin fikir kale ka duwan hataa qabaa. Waxaan aaminsanahay dadka qurbaha ku nool inay yihiin dad dhiban, ma haystaan fursad fiican. Waxaa fursad fiican kuwa dalkooda jooga. Waxaan ku noolaa wadamo cariiri ah oo dhibaatadiisa ay badan tahay, horumar badan aan lahayn. Laakiin marka taa laga soo tago, maxaan ku rahdaa, waa saa u sheegtay, waddankaana muddo badan iskuul iga furnaa, ku dhawaad ilaa 20 sano, dhalinyaro badan oo Soomaaliya wax ku bartaan kuna shaqeeyaan wax ay barteen. Waxaan laakiin kalsooni badan ku qabay wax lagu barto waxa ugu muhiimsan luuqadda afka Soomaaliga wax lagu barto, in dhallinyaradana Soomaalida ee waddanka ku nool haddii fursad la siiyo inay ka fiican yihiin kuwa maanta qurbaha ku nool. Waxaan kalsooni badan ku qabaa carruurta maanta adduunyada horumarka gaareen, sida Maraykanka degan ama macnaha Ingiriis ku nool ee dalalkaa u dhashay, kuwa Soomaalida xataa ma ahan ee wax qabsaday, kuweena baadiyaha ku nool ka fiican. Laakiin
Waxaad tagtay waddanka, waxaad la kulantay dhalinyaro jaamacadaha lectureraad ka bixisaa si volunteer, sida aanu muuqaalada ka arki doono.
Markaad aragto wiil dhalinyaraa oo yacni Soomaaliya oo aan fursad IT heleen oo aad qalabkii kombiyuutaradii u geysay, trainingkii siisay, oo maanta ku shaqaysto shirkado waaweyn u shaqeeya, dareen noocee kugu abuurtaa?
Aad iyo Wallahi farxad aad iigu weyn iga barto. Macnaha dadka Soomaaliya ku nool maanta markaa arkay, waxaa arkaysa macnaha nasiib wanaag aan u helay inaan u geyno carruurta maanta dhan way taagan yihiin, ayadoo xataa la sooman yahay, midkood ma fadhiisanayo, gabdho iyo wiile isugu jiraan, cilmigii ay baranayaan. Waa farxad weynay u tahay inaan soo hor istaago oo maaragtay wixii uu qof walaalkooda u soo damqado, uu dhex yimaado oo si volunteer la gacan weyn ku gelisto. Waxaana kalsooni ku qabaa markasta laftkooda iyaga xataa aan u sheegayo, waa arkaysaa, waa taagan gabdhaha ku jira, wiilaha ku jira, waxay baranayaan sida network cablinka loo sameeyo. Waxaa arkaysa computer ayaga isku xirayaan, informationka ay wadaagayaan. Waa wax maanta cilmiga ugu fiican maanta adduunyada lagaga shaqaysto ayaa dhexdooda la geeyey, waana ku ugu qalmo uguna wanaagsan inay ka faa'iidaystaan. Xaqiiqiyan qaar sa hadda u sheegtay waddanka gudihiisa ka shaqaystaa jiro, qaar baa hadda jaamacadaha dhammaynayo, waxay marayaan meel aan runtii aan la filinayn. Kalsooni badan aan ku qabaa haddii fursaddan oo kale la sii siiya carruurteena in ay macnaha la mid noqon doonaan kuwa maanta adduunyada ku nool, ayna ka fiicnaan doonaan. Markas waxaan kalsooni ku qabaa afka Soomaaliga marka dadka wax ku baranayan inuu markas ka fiican yahay markaan luqad shisheeye aan wax ku baranayno. Nasiib waxay leeyihiin maanta afkooda wax ku baranayaan.
Maasha Allah. And thanks to you, waadna ku mahadsan tahay. Dhinaca kale, Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro.
Aamiin ya rab, amiin.
Waxaa kaloo lagu xasuustaa xilligii ay dhaceen famine-kii, abaarihii 2011-kii, dadkii gurmaday baad ku jirtay, waddanka tegey. Yacni muhiim intee la eg bay kuu leedahay dad dhibaataysan intaad kor tagtid? Fariin noocee bayse u diraysaa qurbo joogta kale oo iyaga laftigooda laga yaabo inay awoodaan oo dalkii dadka wax tari karaan?
Runtii waa arrin aad u murugo badan oo dabcan ay soo noqota. Waa dhib ma taqaannaa oo gacmaheena aan ku kasbanay in dhibka nooca oo kale uuna soo gaaro. Waxaa runtii aan jeclaan lahaa maadaama dad muslimiin inaan Ilaahay u noqono, Ilaahay aan barinaa in dhibkan oo kale mar kale oo Ilaahay nagu soo celin. Runtii waxay xanuun aad u weyn oo waa arkaysaa hooyooyin fara badan carruurtooda dhabta u saaran tahay, haddana wax ay siistaan ay laayihiin, hadday noqon lahayd daawo, hadday jir lahayd xanuunka cunuga hayo, calooshii macnaha hooyada u buuxin, hooyadii uur leh, canug kale dulka saaran yahay oo ayadii waxay cunto la'dahay, canugii wax cuno u la'yahay. Marka fursadan u helo runtii walaalo badan oo qiimo leh markaan ma taqaannaa lacagta badan soo direen oo wax xoog leh ka geysteen iyo macnaha inana wakiisheen dabcan inaan macnaha lacagtii aan gacanteeda aan ku siiyo, taa ayaa runtii aan la heli karayn. Macnaha Daahir Abuukar Midnimo kale oo ah walaalkay, Islamic macnaha masjid ku yaalla Brixton Islamic Health Center, oo iyagana gacan xoog leh markaa ka geysteen macnaha dadka inay u damqadeen, lacagtana macnaha iyo wax badan soo dhiibeen, arday badan oo iskuul ku jirto, shaqaale kale xataa aan isla shaqeynay isbitaalkan u shaqeeyo, ee xataa markaan baxay si gooni oo muslimiina iyada Cabdullahi, maadaama aad waddanka tegaysa waxaan jeclaan lahayn in lacagtan si macnaha aad uga gaarsiiso ummaddeeda. Marka farxad weyn runtii ahayd. Waxaad dareemi kartaa ummadda muslimiinta xataa ee aan la nool nahay waddankan Ingiriiska inay ka damqadeen iyaga xataa naftkooda inay tageen. Waa arrin runtii macnaha murugo aad u weyn leh, laakiin waxaa sida hadda u sheegtay Abuukar, dadka dibadda jooga waa inay u wada istaagaan. In aan sugno ma aha majaacadan oo kale in nagu dhacdo. Waa wax aad iyo aad macnaha looga hortegi karaayo, waa inaan ku dadaalnaa maaragtay inay tan oo kale nagu soo noqon hadduu Ilaah yiraahdo.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Haddii aad dooneysid macluumaad ku saabsan injineerka iyo waxbarashada, waa www.maltic.com website-ka shirkadaad soo geli kartaa. Ma sheegayno waktiga iyo goorta iyo goobta, laakiin injineerku waktigiisi waxaa la gaaray xilligan oo kale oo magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya iman jiray oo lecturada ka bixin jiray. Marka visit the website, more information oo dhan halkaasaad ka helaysaa insha Allah. Waa maltic.com insha Allah. Haddaanu nahay bahda Soomaalina Cablena, waxaan leenahay adiga laftigaagu daawanayo, haddii aad tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo sida injineerka ila joogo kale dalkiisii iyo dadkiisii wax taraya, goobtu waa kuu furan tahay, nala soo xiriir. Waa daldhis@somalicable.tv. Waxaa laga yaabaa wiiga dambe ninka garabkayga bidix fadhiyaba inuu adiga uu yahay. Sharuuddu un waa inaad tahay qof dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya. Siyaasadda iyo mooshinada iyo howlahaas baa ka mamnuuca barnaamijkan. Aad baad u mahadsantihiin. Aan kuu soo noqdo. Waad baxdaa, waddankaa tagtaa, dareen ahaan yani kuleylka meeshaas, marxaladda aad ku jirtid, dhalinyarada indhahooda markaad aragtid, waxaa la dhahaa dhalinyarada Soomaalidu maskixiyan waa very sharp. Dadka aad haddiiba quick wax u barto wey. Bal arrintaas maxaad ku oran lahayd dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo macallin aad ahayd baa laga yaabaa inay magaalada Muqdisho iyo meel walba kaa daawanayaan? Maxaad se iyaga oran lahayd?
Xaqiiqiyan mataqaanaa qabowga aan ku noolnahay kuma noolo. Taa erta ugu wacan waxay haystaan cunto macnaha oo geedaha ka soo go'day, Ay toos u cuni karaan. Maxaan ku ihahdaa, walal badan iyo mataqaana dadka qurbaha ku nool ay qabaan ma qabaan. Aniga Cabdullaahi ahaan marna ma aaminsanin qurbaha meel fiican waayo. Waxaan aaminsanahay inkasta waddankayga dagaal uu ka jiro, dadka ku nool waddankeena inay yihiin kuwa ka fiican, ka fursad fiican macnaha kuweena dibadda ku jooga. Markasta dhalinyarada waxaan ku dhiirageliyaa 100% waddankooda inay joogaan. Indhahooda waxaa iga muuqata baahi aad weyn, waxaa iga muuqata dhidiilo aad u fiican, waxaa iga muuqata horumar weyn inoo soo socdo. Marka kuwan maanta waa kuwa bedeli doona dhibka waddanka ka taagan, ay noqon doonaan kuwa qiimo leh oo wax badan oo tari doona hadduu Ilaah yidhahdo.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Su-aalihiina iyo commentigiina waa soo diri kartaan barta Facebook. Aad baan u salaaminaa injineerka. Waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii magaalada Muqdisho ka faa'iideysatay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan fursaddaas helay. Thank you igu dheh Cawaale, waa barta Facebook.
Thank you.
Cabdiraxmaan Cali oo jooga magaalada Muqdisho. Maasha Allah, Cabdiraxmaan, macalinkaaga ku maqlaya. Keep coming. Haddii aad one of those aad ahay jaamacadaha fursad u helay nasiibka inay barnaamijyadaas ka faa'iidaystaan, tababarkii is coming back. Register yourself haddeer, sii diyaargeli. Waa maltic.com, www.maltic.com ayaad iska register garayn kartaan. Kama maqnid dhinaca kale wadankan gudihiisa. Dhalinyaro badan baa ka soo baxday waxbarashadaadii, ku aflaxday, hadda shirkadaha ugu waaweyn oo kale ka shaqeysa. Bal nooga taab xafladaha jira aad isugu timaadaan dib horta ardayga ugu weyn aad waxbartay meeqa sano jira? Dad baa qaar baa waxay dhahaan, "Abu, anigu Cawaalo oo kale aan ahay, oday baan iska sii noqonaya, saacadda wax ma baran kareen." Horta waxbarashada limit ma leedahay?
Waxbarashada da' ma lahan.
Haye.
Adeer Abuukar Maxamed Turiri oo oday Soomaaliyeed ah oo aqoon-yahan ah oo arkaysaan ida dhex fadhiyo. Adeer Abuukar, maasha Ilaahay cimrigiisa ha u raajiyo. Waxaad dareemi kartaa weli wuxuu ku dhex jiraa dhalinyarada wax baranaysa maalin kasta wax taagan yahay. Wuxuu ugu dhex jiraa waxay tahay wax kale maahan in uu dhiirageliyo inay wax noqon karaan. Adeer Abuukar 2006dii noo yimaaday markuu iskuulka wax ka bilaabay. Koorsooyinka aan bixino sida computer A pluska, Network pluska, Microsoft, koorsooyinkii ayuu bartay. Kadibna jaamacadda South Bank uu tegey, wuxuu qaatay computer degree uu qaatay. Kadib wuxuu u gudbay jaamacadda masterkii, wuxuu sameeyey international development asagoo da-daa jira, weliba xataa mararka qaarkood xanuunsanaa oo waddanka xataa uu ka baxa caafimaad awgeed. Marka waxay kutusinaysaa dadaalka iyo macnaha kuma xirna da in qofku wax barto. Qofku waxa rabo uu gaari karaa. Waxay keliya u baahan yahay in maskax caafimaadla uu qabo, rabitaanna uu leeyahay qofka inuu wax ku barto. Adeer Abukar da noogu weyn ah. Dabcan waa arki kartaa dhalinyaro badan oo macnaha sida kuwaada kale Cabdullaahi Cawaale oo 30 jira waxay leeyihin mataqaanaa waan duqoon, waxma baran karno. Adi xataa inaa isku timaadi waa insha Allah.
Insha Allah. Eventigan waad isu timaadaan sanadkii 6dii biloodba mar. Ardaydu qualification waa la kala qaatay, Faculty kale loo kala shaqeeya.
Saxiix.
Bal nooga taabo hal iyo labo.
Ahamiyadda ugu weyn macnaha oo sanad walba ama 6 bilood kasta aan isugu imaano waxay tahay in dhalinyarada Soomaalida IT-ga ku shaqeysa inay isdhexgalaan, ay isbartaan. Waa dareemi kartaa IT-ga wuxuu la mid yahay caafimaadka kale. Qof waa wuxuu ku takhasus karaa indhaha, qof waa dhagaha ku takhasusaya, cunaha. Sidoo kale IT-ga qof waa wuxuu ku takhasusaya networking-ka, qof waa wuxuu yahay wireless-ka, qof waa wuxuu yahay security-ga, qof waa baranaya SCCM-ka, VMware-ka, Microsoft-ga. Way kala duwan yihiin, web design-ka, programming-ka, testerka, way badan yihiin. Dhalinyadii varietygaas kala duwan wax soo barteen markay isku yimaadaan ay fadhiistaan iyo kuwo kale oo baahi u qaba in IT-ga ay bartaan, message inaan gudbino ayaa ahmiyadda ugu weyn ay tahay. Qofka inuu wax baran karo, aqoon inuu asoo horey ule noo imaan karo, meel eber inuu ka bilaabo waxna uu gaari karo. Taa ayaa ahmiyadda ugu weyn, in la isbarto, iyaga isku sii faa'iideeyaan. Waxaan haddana aaminsanahay fursadahaas isu imaatinka ayaa waxay abuurtay in dadka xataa ay wax arkaan, xataa waddankan ku nooleen. Dhalinyaro badanaa jirto Maraykan ku nool, kuwaa jiro dalalka macnaha Yurub ku nool oo aad nala soo xiriira, oo dhalinyarada hadda maanta arkaysa waxaa ka muuqda dhalinyaro fara badan oo consultants ah, macnaha directors ah, mataqaana meesha ay ka gaareen macnaha cilmiga IT-ga iyo waxyaabaha ay iibinayaan. Qaarkood waxa waaye sales waay, qalab waxay iibiyaan macnaha bishii oo kale lagu xisaabaya millions dollars. Waa dhalinyaro Soomaali ah, 30 jiro ah, waddankan koray ayagoo. Marka waa dareemi kartaa mataqaana fursadda informationka la siin karaa meesha. Taa ayaa goalkeena ah, waana insha Allah sanad kasta waa sameynaa. Hadda bisha lasoo dhaafay February aan sameynay, waana sameyn doonaa mar dhow hadduu Ilaahdo, mar kale aan sameyn doonaa.
Aad iyo aad. Teleefanadaan u gudbi doonaa. Intaan teleefanada u gudbin, dhinaca kale hooyooyinka waxaad focus ka saaraysaan sanadkan inaad more women aad soo saartaan.
Aad iyo aad. Laga maarmaan waa.
Ha, bal arrintaas waxaa yar nooga taabo.
Waxaad dareemi kartaa nasiib darro weyna waddankeena ka jirto aan ku nool nahay. Gabdho fara badanaa jiro oo Soomaali ah. Waxaan aaminsanahay gabdhaha in ay macnaha ay ka waxbarasho fiican yihiin ragga marka xaqiiqda aan fiiriyo. Waxaan ka shaqeynaa isbitaalada dalka Ingiriiska u waaweyn. Mararka qaarkood waxaa jira fursado shaqo oo soo baxa, application cusub isbitaalka uu qaadanayo, dad badan oo la recruit garaynayo, dadka ugu badan imaanaya. Waxaan farxad weyn maantii ah dadka macnaha Asiaanka ah way badnaan jireen, laakiin maanta waxaa dadka ugu badan meesha imaanaya ah dad Soomaali ah oo boqolaal gaaraya.
Macnaha wax kuwa ugu tira badan waxay yihiin Soomaalida waa gabdho yaryar ah, Soomaali ah, waddankan ku dhasheen, wax ku barteen. Marka taa iyo marka waxaa arkaysaa gabdho kale fara badan waddanka wax ku barteen oo ama hooyo xataa ah laftirkeedii oo carruurtii maanta mataqaanaa la tacaalaysa. Fursaddan IT ay tahay mid sahlan, way baran kartaa hooyadii, way noo imaan kartaa, af Soomaali wax ku baran kartaa. Waxaa laga caawinaya in CV lala qoro, waxaa laga caawinaya interview skills loo sameeyo. Dabcan shaqana saa ay ku raadsato hooyadii, xataa ay shaqo ay hesho. Waxaa jooga gabdho badan oo Soomaali ah oo xataa hooyooyin ah, maanta iskuulka yimaadeen, wax ka barteen, IT-gana ku shaqeeyo. Kuwo kalaa jiro oo daayar ah, saas kaleeto ayagana xataa mararka qaarkood muhiim ah inuu iskuulka arday ka ahaado qofka Soomaaliga ah. So long as Soomaali iyo af Soomaali ku hadlaya uu caawinaad uga baahan yahay iskuulka, iskuulka wuxuu ka helayaa caawinaad macnaha oo condition la'aan ah. Hadday noqon in shaqo lala raadiyo, hadday noqon in CV lala qoro, intaba wuxuu ku heli karaa wax condition, wax shuruud ah lagu xiraa male. Waa albaabka qof ka soo galo af Soomaaliga ku hadlaya, garabkiisaan taagana hadduu Ilaah yaraado.
Aad iyo aad waad maqlaysaan, kusoo dhawaada, soo booqdaan leeyahay mar kale, waa maltic.com, www.maltic.com. Su-aashaada haddii aad computer aada weligaa taaban ya oo aad joogtid Soomaaliya meesheeda u dambeysa, haddaad rabtid any question inaad ka ogaatid, haddaad wax badan aad ka og tahay oo aad more information sii rabtid, fursadda hadda adaa iskale. Qofka u horeeyaan siinaya qadka taleefonka. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, salaamu calaykum.
Haye.
Ha, soo dhawo walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Alo, waa Jamaal baa, waxaan ka soo hadlaya meel la yidhahdo Leeds.
Jamaal, soo dhawow, macalinka waa ku maqlayaa, injineerka, soo daa su-aashaada.
Ha walaal, waxaan rabay inay ay ku sameeyaan qaybaha networkingka, CCNA da iyo security-ga inay ku sameeyaan wadankan UK.
Okay. Ha, waa mahadsantahay Jamaal. Fursad weyn inta inaan kula hadlo. Ha, waan ku sameynaa CCNA, CCNP security-ga, CCNA, CCNP voice-ka ah, wireless-ka ah, data center-ka ah, inta baan ku sameynaa. Aniga laftirkayga Cabdullaahi ahaan waxaan ku shaqeynaya ilaa 15 sana lasoo dhaafaya. Waxaan ahay senior network engineer. Waxaan u shaqeeyaa mid ka mid organisation dalka Ingiriiska ugu waaweyn, ilaa iyo toddoba hospitaalo isku tegaya. Shaqadeedana waxay tahay maamulka security-gooda, routing switching-kooda, exactly fieldiga ah ka sheekeynaysa. Taa waay takhasuskayga. Jaamacaddeedana waxay ahayd network degree.
Maasha Allah, sax. So, ma London baad ku samaysaan marka?
Ha, London aan ku sameynaa, xaafadda Shepherd's Bush. Iskuulka muddo dhow wuxuu ka furnaa Kilburn, laakiin hadda branch aad u weyn iyo baahi kale oo jirta Shepherd's Bush ka jirta usoo guurnay. Shepherd's Bush waa iskuul ku yaraa London. Ha walaalaha. Casharo badana YouTube-ka dabcan ku jiraan oo af Soomaali ah oo aan ka hadlayo IP addressingka, subnettingka, routingka iyo waxyaaba noocaas oo kaleeta ah.
Exactly, that's what I want really. Yeah, masha Allah, sax. Okay, sax. Online laakiin deliver laguma sameeyo. Haddii aan rabo marka inaan course iska register, like if I aan soo galo, then but is it possible hal maalin in la imaado, like meesha ka imanaya they factor 4 hours away?
Runtaa waa arday badanaa timaada, waxay ka yimaadaan Oxford ay ka yimaadaan, Swindon ay ka yimaadaan, Milton Keynes, Birmingham, Southampton, Northampton ay macnaha yimaadaan maalmaha Sabtiga oo kaleeto, duhuradii galaasi socdaan. Axada hadda berri kaleeto waa maalin Sabti ah. Insha Allah 3da galabnimo waqtiga London waxaan bilaabi doonaa koorso cusub oo CCNA-da. Ardayda iska qortay magaalooyin kala duwan oo Ingiriiska ka wada imaan doonaan gebigood. Waxay bilaabanaysaa 3 in the afternoon, waxay dhammaanaysaa 6 in the evening, waxayna ku noqonayaan all the way to Birmingham iyo gobollada ay ka yimaadeen.
Masha Allah, sax. Waxay bilaabanaysaa this coming Sunday?
Ha, Saturday, berito Sabti hadduu Ilaah yiraahdo, 3da galabnimo hadduu Ilaah yiraahdo. Waa CCNA course hadduu Ilaah yiraahdo. Hadda caawa saacadan kula hadlaayo waxaa dhigaya macallin saaxiibkii ah Cumar Gacal. Wuxuu dhigaya maadada SCCM oo maadooyinka adduunka ugu qiimaha badane oo maanta lagu shaqeeyo ah, macnaa Windows deployment security. Waa dareemi kartaa maalin kasta waxaa yimaada security risk oo ku imaanaya wadamadan ku noolnahay, applicationadii waa la dhaawacaya. SCCM kan waxay ka mid tahay patch management, in macnaha mashiinada networkaada ku jiro dhan hal mar Windowskooda update lagu samayn karaayo, patchka macnaha recommendationka Microsoft ay samaysay lagu duubi karaayo. Cashirka hadda aan kula hadlaayo ka socda iskuulka Maltech oo ku yaala xaafadda Shepherd's Bush. Normally 5000 oo geniya lagu bartaa, laakiin iskuulkana macnaha waa iska charity oo kale, dadkeena inay wax qabsadaan, ay wax bartaan keliya u tagaan, ay la tartamaan ummadda meesha ku nool. Jamaal, marka waa ka information, insha Allah waa geli kartaa websitekeena maltech.com ama emailka noo soo diray info@maltech.com, insha Allah.
Insha Allah. Haya, waa mahadsan walaal, thank you. Aniga waxaan sameynaa cyber security networking first year baan, like I was struggling bit.
Right place aa joogtaa, meesha ugu fiican adduunyada joogtaa, insha Allah.
Aad iyo aad, Jamaal, aad baa mahadsan tahay. Qof kalaan fursad siin doonaa. Inta ka horeysa mar kale waa maltic.com, maltic.com, informationka koorsooyinka socda waxaa isku dhacaya online waxaad ka baran kartid. Waa info@maltic .com baad sidoo kale wixii private ah aad email ugu soo diri kartaa.
.com.
Aad baad u mahadsantihiin. Mar kalean ku celinaya, waa weli waxaan dhexda kaga jirnaa barnaamijkeeni Daldhis. Maanta waa injineer Cabdulaahi iyo shirkadda Maltic. Not only dadka halkan ay jooga ay waxbareen, wadankii ku noqday, sida aad uga jeegadaan muuqaalada.
Dhalinyaradii Soomaaliya waxbaradii, jaamacadihii, lectureradii ka bixinaya. Adigu haddaba daawanayo ya injineerku waa isagaa dadaalaya, adigu dalkaaga maxaad u qabatay? Waan kusoo dhaweyneynaa haddii aad tahay nin isxilqaama, isaguna wax qabtay. Waxaa mar walba ku noqnoqdaa runtii oo aada usoo jiita, dad badanna soo jiidanaya. Halkaanaad ka baxdaa, wadankii baad tagtaa, xataa kombiyuutarada aad free ku siisaa. Dareen noocee ay kugu abuurtaa macnaha intaas markaad u qabanaysid oo wada free tahay dhalinyaradaas?
Aad iyo aad iyo dareen aad macnaha waxaan rabaa wax kastoo la sameynaya waxa ugu wax Ilaah dartiisa loo sameeyo. Waddankeena waa dhibaato weyn macnaha ee ka jirta. Waxaan aaminsanahay, kalsooni ku qabaa dadka in dalka la dhiso, waxaa kamid dadka in la dhiso. Sidoo kale aniga aabbaan ahay. Marka ugu horreysa haddaan guriga aniga aan ku noolaha aanan ka adkayn, kama adkaan karaa ummadda kale inaan qabto. Hooyaa joogto, waxaas caruur macnaha ile Ilaahay ajra siiyo. Iyadana markaa aan dadaalkan badan aan sameynayo, fahmay Raawi Maxamuud oo caruurteeda maanta daba taagan oo inay wax ii bartaan laftirkeeda. Marka walaalkii Abukur waa mahadsan tahay. Dalka waxaan dhisi karnaa markaan dadka dhisi karno. So marka aan meesha aan tegahay, waxaan arkaya waa dad, waa dad ma arkayo, dadkaan arkaya. Waxaan arkaya dadka maanta aan la noolnahay adduunyada meesha ay gaareen, kuwaygana meesha meel ka fiican ay gaari karaan haddii maanta kuwayga la siiyo fursadda keliya. Tusaale ahaan, waa nasiib darro weyn aad u jirta waddankeena ka jirta maanta, boqolaal computer aan geeyay gobolada Soomaaliya kasoo bilaabo. Macnaha waa arkaysaa iskuulka Inisan Weyne Secondary School wuxuu ku yaala magaalada Beledhiig oo ku taala macnaha dhinaca Ibruco ku yaala gobolka Somaliland ahaa.
Balidhiig.
Waana ninkii fanaanka caanka ah, waa arkaysaa Inisan Weyne, garta ninkii loo geysan jiray.
Garta ninkii loo geyn jiray miyaa?
Waa ka Marka dareemi kartaa insha Allah. Dadka markay wax qabsadaan, dadka walaalaha qiimaha leh ee macnaha communityga meesha ka yimaada ee iga isku yimaada inay wax qabsadaan, haddii aniga fursad aan u helin inaan computer aan heli karo, wallahi waan ku caawinaya. Sidoo kale Garowe waan geenay, waxaan geenay gobolada mataqaanaa Hiiraan, magaalada Boqda la yiraahdo, sidoo kale macnaha Banaadir iyo macnaha Baydhabo intaba. Mar kasta ay fursad u helno, waxaa iga go'an dadkayga in wax la gaarsiiyo. Haddii maanta canuga Soomaaliga computerka uu helo oo keyboardka gacantiisa u geliyo, sharaf weyn iyo qiimo weyn ay leedahay, macnaha inuu arko inuu kan keyboard yahay, ka inuu mouse yahay, inta kale asiga gaari doono. Adaa tegi doonta brito, USB qaadi doonta, programme ku geyn doonta. Maanta waxa lagu barto maanta waa computerka. Waa maanta haddii walaalkay Soomaaliga joogo ama walaashii Soomaaliya joogto ee computerka heshana, way ka horeyn doontaa kuwa maanta aan la noolnahay. Marka indhahooda markaan fiiriyo, walaal, macnaha qiimo weyn aan arkaa, waxaan arkaa kalsooni badan ay sii gasho, waxay igu abuurtaa inaan inta hadda aan sameeyey aan ka sii badiyo hadduu Ilaah yiraahdo, mana joojin doono hadduu ibn.
Maasha Allah, fantastic, keep up bay ku tiri Maryam Faarax. Wallaahi waa fursad aada u wanaagsan, khayr Allah kaa siiyey tiri. Lul Abshir barta Facebook waxay ku tiri, maasha Allah, what a great idea in dhalinyarada loo faa'iideeyo. Keep coming your messages. Sidoo kale waxaad soo booqan kartaan website-ka for more information, waa multic.com. Dadka teleefanada waan siinayaa. Mar kale aan kugu celinayaa, dhalinyarada hadda Soomaaliya ka daawanaysa, macalinku wuxuu imaanayaa insha Allah, waqtiga cayiman ma sheegayo, laakiin wuu soo socdaa. Website-ka soo booqda, get in touch and insha Allah and register yourself hadii Alla idmo. Aad baad umahadsantihiin. Halkan UK laftigeeda marka laga hadlo employmentiga, ragga Soomaalida waxaa la oran jiray waa iska labor jobs, shaqooyinkan gacanta maaragta, muruqmaal.
Aad iyo aad iyo
Laakiin rag hadda badan oo skillskan IT loo shirkadaha waaweyn u shaqeeyo, professional oo baad soo saartay. Se dareen noocee bay kugu abuurtaa markaad aragtid nin dhalinyaro ah iskuulkaaga ka baxay, fursadda aad siisay, aad tilmaantay, oo maanta one of the biggest companies u shaqeeya?
Aad iyo Absolutely. Macnaha waxaa farxad weyn ii ah mataqaanaa in maanta waxaan runta rabi lahaa toos inaan ugu sheego dhalinyaro badan oo Soomaaliya maanta waxaa jira cab drivers ah ama macnaha basas wada waddanka aan ku noolnahay, jaamacado ka soo baxa, digriga IT ga soo qaateen ama shahaadooyin fara badan kale xataa soo sameeyeen IT ah oo niyadda ka jabtay. Kuwaasaa raba maanta toos inaan la hadlo, aan u sheego in macnaha ay meel gaari karaan, in ay maxaysan helin fursadda saxda ah, weli maysan helin. Waxaan aniga kalsooni ku qabaa IT-ga ma ahan wax dhib badan. Waxaan aaminsanahay inuu yahay shaqo xamaali oo kale ah, inkastoo aqoon weyn ay tahay, inkastoo lacago aad u badan lagu baxsho, yad again waa fursad macnaha qof kasta uu baran karo. Dhalinyaro badan oo disappointed ku ah magaalada joogaan oo maalin kasta yimaadaa jiro oo saaxiibo badan ay leeyihiin ka sabreen IT-ga ayagoo digriga haystaan. Waxaan macnaha u sheegi doonaa inay iskuulkeena yimaadaan, ay nala kulmaan, ay la kulmaan ardayda. Caawa aan kula hadlaya, jimco walbo marka galaaska laga baxo waa isku tumaan intaa 30 40 dhalinyaro oo professional IT ah oo maanta wadankan macnaha meelo ka duwan joogaan, macnaha ay isu imaatinkooda isla casheynayan, kala isusinayo meesha loo socdo.
Taa lafkeeda waxay noqon kartaa qofka Soomaali inuu yimaado, uu dhageysto, uu macnaha uu arko, information uu ka helo.
Raad baa u baxaya.
Maalin kasta shaqaa la isi siiya, shaqadaa la iska caawiya. Waxyaabaa farxad igu weyn waxay tahay anigoo maalin maalin masaajid ku jira, nin la yaraa arkay. Marka wuxuu dhahay, "Cabdullaahi, waxaan ka arkay television adoo cashar bixinaysa ka hor. Waxaan jeclaan lahaa inaan iskuulkaada macnaha wax ka barto." Waxaan weydiiyey, "Maxaa hore usoo baratay?" Maadooyinkii ii sheegay. Waxaan idhahday, "Uma baahna inaad wax baratid. Iskuulka lacag waay, private waay. Waan dhihi karaa imaa 5,000 oo gini isii, waxaan ku baraya, laakiin ahamiyadeeda ma aha lacag, waxay tahay qofka Soomaaliya inuu dhismo." Waxaan dhahay, "Maya, haddaa intaas soo barato, waxaa u baahan tahay fursad lagu siiyo. Waraaqahaada isii, CV-gaada isii." Dabcan meeshaan kala hadlay maamulkii, wuxuu bilaabay shaqo volunteer ee maalmihii ugu horreysay, work experience-ga la siiyey. Kadibna wuxuu bilaabay shaqo permanent. Ilaa ay maanta 5-6 years IT ku shaqeynaya. Kuwo badan oo kuwa lamid ah jirto. Maanta ugu dambeysoo Jimco ahayd, haddaan shaqo ka soo baxay 5 o'clock. Waxaana sii wanaagay in qofka dhalinyaro Soomaaliya in maanta aan isbitaalka aan geeyay, aan ka shaqeynayo, oo aan fursad aan ku siiyey in maanta macnaha maxaan ku rahdaa, uu maalintii ugu horreysay uu bilaabay inuu real world uu ku shaqeeyo. Waxaa doonta baro, haddaan fursad lagu siin inaa meel aad ka shaqaysid, macnaha meel aa gaari karti ma laha. Fursadda keliya dadka dhalinyarada Soomaalida aan siiyo waxay tahay IT. Saa dareemi karta, waa isbedelaa maalin kasto. Last 15 years ilaa 20 years waxbaan dadka baraya, haddana wixii aan ku shaqeynaya maalin kasto. Waxaan ma aha waxaan isbedelayn. Inaan iskuul iska furto 30 sano ma dhigayo, waa ceeb inaan dhigo iskuul anoo wixii aan ku shaqeynin. Marka wixii maanta aan ku shaqeynaya, cilada maanta igu dhacdo ayaan ummaddeeda usoo gudbiya. Yet again, not only usoo gudbiya, inaan Soomaalida qof inaan kaxeeyo oo sida hadda garabkayga u fadhiiso, inaan qof Soomaaliya garabkayga aan fadhiisiyo oo shaqada miiskayga wax ku baranayo. Fursad Ilaahay i siiyey waa Ilaahay ka sokoona mataqaanaa. Dabcan mahadda waxaa iskale saaxiibada aan isla shaqeyno iyo maamulka isla shaqeyno oo fahamsan baahida bulshada ay qabto iyo sida mataqaanaa aan rabo inaan kaga faa'iideeyo. Marka fursadaas dheer ayuu iskuulka uu leeyahay in qofka Soomaaliga aan macnaha aan lagu dhibayn macnaha waxyaabo kale oo pressure kale ah, in macnaha qarash sanka laga geliyo, in la siinayo fursad. Wax kasta ardayga iskuulka uu ka bartana, waxaan 100% isku daynaa in aan geyno meel tababar ah.
Aad iyo aad, maasha Allah. Waa mahadsan tahay. Fariimihiina barta Facebook oo usoo noqonaya. Hal qof oo kale aan fursad siinaya qadka taleefonka. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, calaykum salaam.
Haye walaashay, codkaaga adoo kor igu qaadaya aan kuu duceeyey. Magacaaga iyo su-aashaada soo dhawow.
Ha walaalo, magacaygu waa Sahra Jaamac. Waxaan kaala soo hadlaya London.
Haye.
Waxaan rabay walaalo, sidaan u helaa, waxaa ii jooga wiil markuu ka baxay collegekii, faraha ka qaaday waxbarashadii. Marka ninkaasaa rabaa si loo caawiyo iyo si aan u helo iskuulka.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Meeqa sano jira walaal?
Waa wuxuu jiraa hadda 26 buu galay.
Maasha Allah. Waxaa dhibaata da'da ugu fiican wax waa baran karaa. IT-gana wuxuu ku fiican yahay waa 3 bilood ilaa 6 bilood oo qofka noloshiisa bedeli karta. Inuu 100 sano joogo ma ahan. Fursadaha kale jira waxay tahay, xataa hadduu iskuul ku yimaado, maadooyinka qaar hadduu barto muddo 6 bilood gudahooda, jaamacadaha xataa hadduu doono inuu aado jaamacadda, wuxuu ka bilaabaya sanadka ugu dambeeya. Waa network degree marka uu sameynayo.
Sidee walaal ku helaa markaa?
Ama IT bar yaa walaal.
Sideen ku helaa markaa?
Waa heli karnaa haddaa igu timaada xafiiska iskuulka Shepherd's Bush ku yaalla, masaajidka ku dhegan yahay. Website-ka insha Allah waa lagu soo qori doonaa meesha iyo telephone numberkayga xataa insha Allahu tacaala wiilashaada kusoo qori doono. Toosaa iisoo wici kartaa hadduu ilaa yaraado.
Yaa haye.
Saare Jaamac, nambarkaaga waa haynaa insha Allah.
Yaa walaal, insha Allah.
Qolada bahda farsamada waxaan ka codsanayaa Saare Jaamac iyo in la isku xiro.
Walaal, telefoonka iisoo
haddii Alla idmo. Maltic iyo maamulka shaqaalaha kusoo wici doona haddii Alla idmo.
Insha Allah.
Nambarkaaga waa lahayaa.
Haye.
Aad baad u mahadsan tahay. Barta Facebook, Maxamed BK from Finland, aad baan u dhiirigelinaya injineerka, maasha Allah. Waa loo baahan yahay in la isku xiro dadka fursadda bixiya iyo dadka fursadda raadinaya. No, taas laftigeeda su-aal fiicana. Digriga markaad soo qaadatid ama any field markaad gelaysid, dabcan hawshu way kuu fududeynaysaa haddaad link information haddaad gudaha ka haysatid oo qofku tilmaamaa.
Aad iyo aad iyo aad
Taas laftigeedu role noocee bay ka qaadataa in dad badan shaqo loo helo, xataa iyagoo wax soo bartay, laakiin in la tilmaamo?
Aad iyo aad. Runtii waa cajiib. Maalintooda gabdha i yimaadeen Soomaali ah oo koorso raadinayaan. Marka qofku u yimaado koorso i weydiisto, waan isla fadhiisana, waxaan ka hadalnaa waxa u rabo koorsada, maxay tahay sababta u raadinaya. Gabdhihii waxay ka soo baxday inay macnaha yihiin gabdho jaamacadda IT ka soo baxeen, 2004 shanta ay baxeen Westminster University. Waxay keliya u baahan yihiin in istoosiyaan keliya wax yar loo isla meeshii. Waxay i suuragashay shaqo fursad aniga aan hayay inaan adresska aan siiyey, isla marka aniga aan reference u noqdo, ayadoo saacado keliya aan isnaqan. Maantana alxamdulilah gabadhii way ku shaqeysaa iyo kuwo kala fara badan, ilaa afar shan qofood waay. Yani xataa in qofka reference u hela ayaa wax qaali ah.
Aad iyo Maasha Allah, maasha Allah.
Taa ayaa macna fursad sii noqonaysa.
Qofku xigaasiinaynaa ka faa'iidaysto. Macalinka su-aalo badan baa kusoo dhacaya. And you can also write, waad soo diri kartaa su-aalahaaga, email baad usoo diri kartaa insha Allah haddii uu galabta kusoo rawaayay khadadka telefonka oo mashquula awgeed. Waa info@maltic, waa maltic.com ayaad su-aalahaaga insha Allah tiimka ayaa kusoo jawaabi doona.
.com.
Aad baad u mahadsantihiin.
Yacni gudihii waddanka gudihiisii, employmentiga.
Aad iyo aad.
Waxaad kaloo passionate ka tahay oo aada xoogga saartaa hooyooyinka laftigooda inaad IT dabartid.
Laga maarmo.
Ya.
Runtii hooyada haddana soo wacda ugu dambeysa, macnaha meel qiimo leh ka timaada, waayo maanta waxaa guryaha ku jiro dhalinyaro badan oo Soomaali ah oo 18 jiro ah ilaa 26 jiro ah, 30 jiro ah, oo waddankan ku dhashay ama ku soo koray oo aan fursad shaqo aan helin, aaminsan yani waddankii waan ka xiranahay. Laakiin maanta waxaan dareemi karaa indhahan inay noo furan yihiin oo meel fiican dabcan aan gaarnay. Waxaa maanta ii muuqato oo, maxaan ku dhihi lahaa, in dhalinyarada faraha badan leh la diyaarin karaayo, fursad waxbarasho la siin karaayo, shaqana ay heli karaan, yani oo aan ay ku qaadanin muddo aada u fog. Saa hadda u soo sheegaya hooyada ugu sheegaya 3 bilood ilaa 12 bilood xataa hadday joogaan iskuulka, ama macnaha waxay ku xiran tahay qofka laftiisa waxa uu rabo inuu barto. Taa ayaa waxay sababi kartaa mataqaana in qofka noloshiisa ay wax badan ka bedesho. Marka waxaan aaminsanahay in la joogo waqtigii carruurteena guryaha ay ka soo bixi lahaayeen, ay bannaanka imaan lahaayeen, annagana isku daylahayn 100% inaan caawino oo caawino Soomaalinimo annagoo dan kale aan lahayn. Laakiin hooyada waxaan xasuusinayaa, haddaad tahay hooyo jecel cunugeeda inuu baxto, waa dareemi kartaa maanta Abukar, hooyo maanta carruurta daba taagan, aabbaha inta badan waa nasiib darro, qaar fiican way jiraan, qaarna way ka maqan yihiin. Marka hooyada haddii ay jeceshahay, maadaama aabbihii roolkii meesha hadduu ka maqan yahay ama xataa haddii uu jiro intaba, macalinkaa u geynaysa inuu yahay macalin genuine ah, jecel canuga inuu barto, inay ka go'an tahay qofka inuu yahay cunug Soomaali ah, inuu wax u qabto, inuu garab taagan yahay, inuu meel geyn karaayo. Taa ayaa laga maarmaan maanta. Haddii marka aabba la waayo, waa in la helaa macalin fiican. Marka iskuulka waxaa ka heli kartaa macallimiin aad u fiican oo macnaha diyaar u ah inay caawiyaan, garab istaagaan hooyooyinka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed intaba, hadduu Ilaah yiraahdo.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Injineer Cabdullaahi. Khadka taleefonkaan siin doonaa insha Allah hal iyo laba gabagabadii barnaamijkaana soo dhow. Balse aan ku soo noqdo gudaha waddanka. Halkan haddii fursad la isku xiro way jirtaa. Dhalinyaradii wax la baro oo idinku wax bartaan iyo reference aad u noqotaan goobihii shaqada. Dhalinyarada waddanka joogta oo aada ugu hanqaltaagaysa, laga yaabo xirfadii, skillskii, kuwaas laftigoodu rajo intee laag bay leeyihiin inay shaqo ku helaan?
Runtii waa su'aal aad iyo aad muhiima oo marar badan aniga lafkeena isweydiinay. Waxaan is leeyahay haddii intaa khalab Cabdullaahi waddanka aad geysay oo dhalinyarada Soomaalida aad u tegeysa, aad meesha wax ku dabcan ku baraysid, su'aashii maanta meesha waxay tahay waxa aad bartay maxay ku qaban doonaan, goorbay ku shaqeyn doonaan? Laakiin aniga goolka aan leeyahay waxay tahay shaqo way imaan doontaa. Haddii berita fursadda albaabka ay kuu soo garaacdo oo aadan diyaar u ahayn ayaa ka fool xun.
You have to be ready, ha.
Ya marka waxa aan rabaa hadda inaan gudbiyo waxay tahay dhalinyarada Soomaalida ah in dabcan aan siiyo fursaddii ay wax ku macnaha ay berri hadday fursadda inay ku shaqeynaan. Marka hadda waxaan xoogga saaraynaa in dadkii ay wax bartaan, wax la baro. Waa dareemi kartaa waxa aan hadda barayna waa communication skills waay, IT waay. Tanna macnaha baahideeda waddanka iyo meelo badan adduunyada ka jirta. Xataa waxaa suuragala marka qofka xataa canuga waddanka uu ka tago, dal shisheeye uu tago, asagoo le inuu tago skills uu ku shaqaysan karo uu meel ku gaari karaayo. Taa ayaana ahmiyadda weynta, qofki inuu wax barto ayaa muhiim maanta, iyo goolkayga taas ayaa maanta.
Maasha Allah, Ilaahay miisaanka xasanaadkaa ku daro kaana ajarsiiyo. Aad iyo aad waxaan ku tilmaami karnaa wadani dadaalay oo danta dadka iyo dalkaba ka shaqeynaya. Aad baan u dheerinaynaa adiga laftigaaga mar kale aan ku leeyahay waa barnaamijkii Daldhis. Injineer waa nala joogaa Cabdullaahi, laakiin adiga laftigaagu haddii aad tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisa wax taraya, ku soo dhawow baan ku leenahay. Waa daldhis@somalicable.tv, la soo xiriir. Barnaamijkani wuxuu booriyaa, dhiirogeliyaa, sida magacaba aad ka dheehan kartaan, Daldhis, waxaa laalaa wixii danta dadka iyo dalka ku jirto iyo horumarka iyo dib u dhiska waddankeena. Cabdullaahi se wuxuu yidhi Cawaalo daldhis baa tahay, annagu dadkaan dhisayna. Maasha Allah, dadka haddaan la dhisina dalku ma dhismayo.
Exactly.
Any other training, tababaro kale aad samaysaan ma jirtaan aan IT-ga ka ahayn waddanka markaad ka
Waa waddanka markaa tagay aniga keli dabcan waxaan aan ku mashquulsanaa IT keliya, maadaama fieldiga uu yahay xoogaa in sheequl kulli aan noqdo waa laga fiican yahay.
Mm. Mm.
Laakiin waddankan gudihiisa markaan joogno ayaa hadda waxyaabaha kale hadda aan sameyno waxaa ka mid ah xafiisyo kale aan ku soo kordhinay iskuulka oo inaan sameyno recruitment agency. Ma aha keliya qofki in wax la baro, ma aha keliya qofki in reference loo noqdo, balse qofkii xataa shaqo loo raadin karo.
Mm. Mm. Mm.
Xafiisaan leenahay iskuulka dhexdiisa hadda ku yaallo oo maaragtay dhalinyarana la shaqeeyo oo aan Soomaali hadda ahayn, oo shaqadiisa ay tahay, takhasuskiisu yahay inuu soo raadiyo shaqooyinka oo xafiiska iskuulka ku soo xiro. Sidoo kale gabdhaha noo yimaado oo ayagana Soomaali aan ahayn oo macnaha ayagana interview skillska iyo CV writing ardayda ka caawiyo. Once a week serviceka noocaas noo bixinayna oo ah in recruitment lala raadiyo, in interview skills laga dhigo. Marka intaa lagu combine gareeyo farsamadii anaga amaanta aan baraynay, shaqadii work experience ardayda u raadinaynay, Aniga iyo didlo fiican iga muuqdo waddankan gudihiisa lafkiisa xataa. Waxaan aaminsanahay 10-ka sano soo socoto dhalinyaro badan oo Soomaali ah oo macnaha meel aad iyo aad u fiican IT ka gaareen, noloshoodana meel fiican ka gaareen. Marka farxad weyn ay tahay hooyooyin badan maanta guryaha joogan. Waxaan u ballan qaadaya insha Allahu tacaala in niyadda ay geliyaan in fursad fiican ay soo socoto. Keliya u baahana in dadkeena wax fahamsan, in carruurta si genuine u dhinac istaagaan keliya.
Maasha Allah, maasha Allah. Runtii waa fursad qaaliya. Qofkii bey'adda ku jira unbaa dareemi kara. Xirfadii oo lagu baro, CV skillskii iyo interview tacticskii oo lagu baro, iyo shaqadii lagula hantigaray oo waxaad baratay lagula baaro oo lagu tilmaamo, waa fursad qaaliya. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada badan, ama collegekii dhexda uga har ama caqabadaha kale ha jiraan, this is shortcut for you baan oran karaa. Wax walba isugu ka qooflan yihiin, ka faa'iidayso. Mar kale aan idinkugu celinayaa, waa soo boqo website-ka, waa www.maltic.com. Information waad email nooga soo diri kartaa, waa info@maltic.com. Aad baad u mahadsan tahay, Cabdullaahi. Gabagabadii barnaamijkan soo gaarnay. Guud ahaan Soomaaliya gudaha, waa maxay baaqaaga ugu dambeeya?
Baaqiga runtii gudaha iyo dibadda waxay tahay qofka inuu dhalinyarada Soomaalida inay wax bartaan, hadday waddanka joogaan in macnaha inay Ilaahay baryaan, ay ku talagalaan in mataqaana waddankooda wax ka fiican u jirin. Kuwa qurbaha jooga laftirkooda degenaansho weyn meesha noo taala ma lahan. Laftirkeena xataa waa inaan soo laabano waddankeena, aan kusoo laabano oo aan ayaga laftirkooda ay noqdaan kuwana soo dhaweyn lahaa, waddanka dib noo dejin lahaa. Laakiin dhalinyarada inta joogto Ingiriis ku nool maanta, maadaama aan waddankan joogno, waxaan u sheegi lahaa iskuulka inuu diyaar u yahay inuu gacan xoog leh ka gaarsiinayo. Waa dareemi kartaa, hadda waxaa loo jooga bishii May ay imaan doonto oo imtixaanada GCSE laga soo macnaa la geli doono ama jaamacadii la aadi doono. Waalidiinta waxaan kula talin lahaa kuwa jecel IT inay bartaan, maanta muhiim weyn ma in jaamacadda la aado. Jaamacadda waxaa ka fiican apprenticeship in la sameeyo, in collegekeena oo kale yimaado training is. Hadda apprenticeship laftiisa kusoo kordhin, Shepherd's Bush aan ku bixinaa apprenticeshipka. At the same time, professional skills ka hadda aan baranay sida Microsoftiga, Ciscada, VMware-ka, maxaan ku rahdaa, koorsooyinka faraha badan, macnaa web designka, programming, intaba macnaha iskuulka ka baxaan ayaa waxay noqon kartaa mid macnaha qofka uu shaqo fiican ku helo oo meel fiican ku gaari karo. Xataa markuu jaamacad arday ka soo baxo oo master IT uu soo qaato, waxaa lagama maarmaana iskuulkan inuu yimaado, uu barto maadooyinka professionalka aan bixino, si macnaha ila wax lagu shaqeeya waa intaa. Haddii maanta xafiis lagu geeyo, laguma dhaha digrigaada, masterkaada ku shaqeeya. Waxaa ku shaqeynaysa waa network skillskaada, waxaa ku shaqeynaysa waa Microsoft skillskaada. Taa haddaadan lahayn, macnaha waxay noqonaysaa mar kale adoo 4 sano wax soo baranaysid, haddana dib inaad usoo noqoto oo halkan oo kale aad timaado. Waanada ama talada aan siin doono waxay tahay Soomaalida inta badan ee maanta disappointedka ah ee dalka Ingiriis ku nool ee tobanaanka kun ah ee aaminsan qof Soomaali inuusan wax bari karin ama aaminsan macnaha meesha tagay inay kusoo logo'een, albaabkiina idiin furan yahay. Iskuulka Maltech garab fiican aan idin siinaynaa. Waxaan idinka caawin doonaa maaragtay in fakarkaa oo idinka baxa insha Allahu tacaala. Dadaal dheeraad ahna waa idinla garab insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada iskuulka Maltech oo Shepherd's Bush ku yaala duilaada.
Aad iyo aad. Halkaasaana kusoo gabagabaynaynaa. Waa ballankeenu yaa haddii aad is leedahay alleele ka faa'iidaysa arrintaas iyo sukulaafin baanu ku leenahay. Waa maltic.com website-ka soo booqo. Waxbarashaduna waa odaygii Abuukar hadduu ku jiraba ya anaguna waxaan is leeyahay.
Soo dhawow.
Ya. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waa sida Cabdullaahi yiri, dadka iyo dalkaba waa la dhisaynaa insha Allah. Barnaamijka galabtana intaasaan kusoo koobaynaa. Tan iyo wiiga dambe waxaan idinkaga tegaynaa dhista dhulkiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iskale. Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale?
Midka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale.
Ma tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisa wax taraya? Waa barnaamijkeennii Daldhis oo TV-ga Somali Cable ugu talagalay inuu uga qayb qaato boorinta iyo dhiirigelinta dalkeenna. Haddaba waa maxay doorka looga baahan yahay mas-uuliyiinta Soomaaliyeed?